Wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye ayaa sheegay inuu iscasilay Axadii. Wasiirka ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka maxalliga ah oo lagu magacaabo Horyaal TV ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in iscasilidiisu ay la xiriirto is-afgaradkii ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay inuu isagu kasoo horjeedo heshiiskaasi. Madaxweyneheynu waxa uu heshiis la soo galay Itoobiya, waxa uuna ku wareejiyey 20 kilomitir oo ka mid ah baddeena. Arrinkaasi si weyn ayaan uga soo horjeedaa. Dhulka Soomaaliyeed uma ogolaan kara xabashi, ayuu yiri wasiirka iska casilay xukuumadda Muuse Biixi. Cabdiqani Caateye waxa uu xusay in Itoobiya uu ku maqan yahay dhul hore oo Soomaalida ay ka dhaceen, haddana ay ku jiraan damac kale oo dhul Soomaaliyeed ay ku dhacayaan. Haddaan Soomaali nahay, dhul hore ayaa nooga maqan xabashida. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed waa Itoobiya. Nin qayb ka mid ah dhulkeena haysta in maanta uu baddeena soo haweysto anigoo xukunka jooga yeeli maayo. Haddaan dibadda ka joogo xukuumaddana waxa aan yeeli doonaa wixii rag la gudboona insha Allah, ayuu hadalkiisa kusii diray wasiir Caateeye. Wasiirka ayaa sheegay in go-aankiisu uu ka dambeeyey kulan ay yeesheen madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku kala aragti dugnaayeen. Madaxtooyada Somaliland ayaan weli ka jawaabin hadalka wasiirka iyo inay kulmeen madaxweynaha ka hor inta uusan iscasilin. Ka sokow wasiirka iscasilay, golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan ay yeesheen 3dii bishan Janaayo ku taageeray is-afgaradka. Wasiirada warbaahinaha kala duwan ka sheegay inay taageersan yihiin is-afgaradka waxaa ka mid ahaa wasiirka warfaafinta Cali Xasan Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Heshiiska waxaa kasoo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee waxaa difaacay dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.